He is my best friend and he is my best brother. Waxyaabo badan aan ka bartay oo nolosha ka mid ah. Almost waxaan isnaqaanaa 6 sana isnaqaanaa sanadii laga soo gudbo. Sidoo kaleete waxaan isla soo shaqeynay tarqaanka. Mar walba si walaaltinimo uu i caawin jiray, macnaha wuu canaanan jiray. Canaantaaseti marka hore waa dhibsan jiray, laakiin gadaal markii shaqadii aan fahmay, sidoo kale wixii dhan aan wada fahmay, waxaan ogaaday in i ahayd taas canaantiisa horumar maanta aniga uu igu riixay ay ahayd aan dareemay, because markii hore qofku wuu ku canaanana, wax walba uu iskaa dhaha, xitaa wuu i caynaa marka qaar, laakiin waxaan u arki jirnay ninkaa muxuu kaa rabaa horta, muxuu saan kula dhaqmaa, wax sifinimaa u arki jiray. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inuu horumarkeyga igu push gareyn jiray. Ilaa haddana wuu igu push garayaa, mar walba wuu i aflagaadiyaa, wuxuu i dhahaa, laakiin aniga uma arko xumaan iyo wax lamid ah. Intaas waxaan u arkaa push gareyn nolosheeda aan horumar ku gaari lahaa inuu igu push gareyno. Haddii YouTube naqaad xitaa wuxuu kamid tahay qofka mar walba garab isiin jiray, qofka koowaad ee garab isiin jiray asigoo ah. My brother, thank you so much. Aad iyo aad waa mahadsantahay, saaxiib macaan.
Salaan sare meel walba aad joogtiin, waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes, of course, khalad ayaan sameeyey, mar kale ma walaaban doono. Tiimkayga Garab Walaal waxaan ka codsanaya inay cafiyaan maadaama aan ka ilooway. Yes, of course, cafis maaye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay halkan group dadka fadhiya oo ku dhex jiraan rag iyo dumar. Waynu ognahay inkastoo walaal aynu wada nahay, wada shaqeyna, saaxiib aynu wada nahay, enjoyaalne aan isla nahay, haddana waxaan doonaynaa maanta qof walba qofka aa isdhihi lahayd walaalkaaga ama walaashaada, walaashaada ama walaalkaaga yaa ka dhigan lahayd, iyo adigoo noo raacinayo reasono kooban oo sabab aad ku doortay qofkaasi, hadduu yahay rag ama dumar.
Your group Hiil Walaal, okay? Sister.
Stand here, yes.
Okay.
I choose you because in my life I am young one, my home, right? I don't have any like small young brother or sister. I always wish. So still I have wish. So I choose him as my brother. Like he take care me, he listen me, he give me money, he buy everything for me because I do alone my work. So because my brothers big, they no help me. So I want one young brother. I order him, then he do.
I accept. I'm your brother, but I will not give you money because I'm younger than you.
So Brothers need to give money to sisters.
So you have to give me money.
If young,
خلاص, no, No, wrong, wrong. I'm young brother. You are big sister.
Okay, but you go for job, right? I stay home. How I give you money?
That's problem. You are big, I'm small.
So what? But what you have? If you have 10, you give me 2. 8 you keep.
But you don't give me money?
No, I give you.
Always I give you money.
No, I give you once there is your birthday.
Wallah, I will run.
No. When your birthday, when Eid, when something, I give you.
Oh.
Okay, But more.
I accept. I accept. Now I accept.
Anaya yariisi, Anaya big, Anaya big waxay dooratay Sayid inay walaalkeeda ka yar ka dhigato. Reasonkana waa inoo sheegtay. Waxay tiri waxaan doonayaa walaalahay waaweynka ma bay caawinayaan caruurtooda, xaasaskooda ayay daba ordayaan, balse kan waxaan u doortay inuu ani garab isiiyo, garab inaa siisid waay maadaama ay ku dooratay. Haddana waxay kusoo wareegtay dhanka ragga. Dhanka ragga yaa dooranaya? Anaa dooranaya markan. Okay, yaa walaal istaahila horta? Kan horta mas madow waay, walaal manaqda kan kabra waa kan walaal ma galo.
Garab walaal.
Kan wax qabad weyn ma laha, lazy waay.
Garab walaal guul waay.
Kan anina si dhacaan ka baqa.
Madaxtooyada sare, madaxtooyada sare.
Kan lazy waay, lazy waay. Oh my God, walaal ma gasho tag, mas madow waay, waa ujeedaa.
Enjoy waay.
Cabsi cabsi waay, ma
Madow waay.
Afiyaxaasna kii galo asaa dhinti.
Girls are best.
Anay muruga igu dilay tan. Wallah, sheekada markaa intaas maraysa, yaan walaal ka dhigan karaa ama yaa walaashay ii noqon karto? Okay. Oh. Inaa sacbisiin way ku khasbantiin. Barya maxaa kaas? Yes, run ahaantii waxaa laga sugaa hadda qofka walaalkayga maanta walaalahayga sukoo aan ka dhigan lahay inaan soo doorto dadkan groupkan halkan fadhiyaan.
Waxaad doortay gudoomiye Bocale Dawan Anal Imaan. Wax kale ma u dooranin, anoo dooran kara gabdho, sababtoo ah waxaynu ognahay in gabdhaha aysan gelin isku haleen. Run ahaantii waxaan aaminsanahay, aan qirsagnahay, gawar si walbo aa u wada joogtiin mar un inaa wada tegaysiin, xaalad walba, daruuf walba. Haddii la dhaho haddaa qeybta ugu dambeeyey oo dumarna isku kaa keeni karo waa guur. Guur ayadoo ay jirto ayaa haddana waxaa meesha ku dhex jiro furiin ama kala tag. Marka niyadaada waqti walba gabar waa inay kaa tagtaa, laakiin dadka qaarkiis waa jiraa aanan kala tegayn, laakiin badanaa si majority haddii la fiiriyo waxaan ka dhigan lahaa Master Iman. Master Iman never ever inta noloshiisa ka dhiman waxaan aaminsanahay inuusan ifaraaqin doonin. That's why aan u doortay.
Master Enjoy.
Walaal, oh my God. Thank you. Horta barnaamijka wuxuu ahaa intaan oo qofood yaa walaal ka dhigan lahayd. Horta saaxiibtinimo wax la dhaho dunida ma jirto, waxaa ka qaalisan wax walba qofka Ilaahay dartiis isku jeclaataan aana ku walaalowdaan. Soo marka intiina maanta dad walaalaha wadan ahna, kulligeen oo isku wada dhownahay, dad wada shaqeeyaan ahne, haddana mar walba waxaa ii dhow qofka isla seexano, isla soo kacno, isla ceeshno, waxaa cunaayo ka warhaayo, ii sheego, aan wax walba gacanta isla gelinayna, ma fahanteen? Soo marka waxaa leeyahay Aamina waa gabar walaashay eh, aana u doorta walaaltinimada. Aad iyo aad aa mahadsantahay, xabiibti.
Aad iyo aad, maadaamay tahay horta walaalnimo, walaashaa ka dhigo ama walaalkaa ka dhigo, qofka rabti soo maa. Anu horta waxaan ka dhigan lahaa walaalkay.
Misdhihin walaa Musa walaalkaa dhigna.
Aad iyo aad, maadaama horta aan Cimraan soo kiciyey, Cimraan horta walaal wuu istaahilaa, waa nin walaaltinimada iyo wanaagga wax ka yaqaana, marka saasaan ku doortay.
Muuse, waa mahadsan tahay inaan walaalkaada noqdo oo aada ugu faraxsanahay. Insha Allah, together forever.
Yaan walaal ka dhigan lahaa? Ah.
Walaasha ama walaalka?
Yeah. Enjoy. Waxaan walaal ugu dhigtay Enjoy because yani waa qof aad iigu dhow. Maanta qof walba waxa u baahanahay oo boos walaal ah inuu usiga ii buuxin karo. Yeah. Waa walaalka oo soo dhow maanta xaggayga oo taagan yahay, cid kale aan ku doorsan karin. Marka waxaan ku leeyahay walaal, weligaa ii jiraaw, ii noolaaw. Wax inta adiga nooshahay aniga guulaan gaarayaa.
Horta marka ugu horeyso, haddii waa lii doorti, haddana anaa wax dooranaa. So intaanan wax dooranin hortaa la heesan qaadaa oo kooban. Walaalnimadiiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aada u fiican, weliba sii qurux badnaayo, weliba sii qurux badnaado. Walaalkaa kaa filaya inaad wax usii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, wallay wax xun baad samaysay. Warkaygani waa xusuusin, wanadu waa iga dardaaran. Walaal, sidaad iila weyntahay wax weeyaan si aan Horta, maasha Allah, aniga waxaan doortay walaalkayga, marna saaxiibkayga ah. Walaal, waxaan ku leeyahay jir oo joog.
Oh wow, horta absolutely waxaan isdhahay maadaama oo walaal walaal camal labadii yahay meesha labada joogo, barnaamijkii kale isku bedeleysaa. By the way, horta wallahi aan xitaa aad aan ugu faraxsanahay inuu walaalkayga seed. Aniga maanta walaalkayga hooyadii iyo aabihii ay wada dhaleen, waa qof aad iyo aad aan u jeclahay. Sidoo kaleet aan jeclahay xitaa maalin un inaan nolosha ku kulanno, inkastoo 7 sano aanay is arkin, laakiin hadda hal sano almost waa isla wada joognaa. Sidoo kaleeto waa wada ceeshnaa. I'm happy to see you, my brother. Insha Allah intaan inka badanne inaan wada sii noolaano waa rajayn doonaa, insha Allah.
Horta ani emotional ba iska noqday, laakiin dhammaantood, all of them, ani walaaladay wayaan adduunkan ugu jeclahay. Waa dad aan majority-ga aan isla cuntayno, isla fadhino, isla fangarayno, waqti fiican wada qaadano.
Dhammaantood waan jeclaan lahaa inaan u wada yeedho, laakiin hal qof baan ka dooran lahaa. Halkaa qofna xaqiiqatan waa qof aan isku sirnahay, wax walba isku sheegano, wada kaftano, wada xaraabeysano. Walaalnimadu ma ahunka kula dhashay aad naas wada nuugteen, laakiin walaalnimada waxaa ka wanaagsan dar Ilaahay aad isku jeclaataan. Waa the one and only Iimaan Amiin.
Wow, what a amazing.
Absolutely.
Already hadal hore usii dhahday, wax kale maan ku dhimay?
May.
Horta wallahi absolutely ani ma filin horta inaan soo kaca ani Cimraan meel kale indhaha gobay fiiqeene. Horta wallahi bee xaaraan waaye. Horta walaalkaaga qofka kuu dhow inta halkan ka door loo dhahay inaad qof dooratid aaday u adag tahay, inkastoo dadka dhan walaalada ay yihiin, qof kuu dhow ay yihiin, aan dhammaantiin is wada jecelnahay.
Absolutely, Absolutely.
Sidoo kaleete ana wallahi qof aad iyo aad u wanaagsanaa tahay.
Thank you.
Almost hadda 2 years and half, 3 years aan waqti isla wada qaadanay.
Three year.
Qofka waxaa arkaysaa wanaagiisa, arkaysaa ixtiraamkiisa arkaysaa. Sidoo kaleete ana waxaa tahay qof horumarkayga jecel oona kaa arkay, maasha Allah, walaasheeda macaan xitaa waan ku jeclahay, sirna waa isla qarsanaa.
Yeah. Sax waaye.
Sidoo kaleete aad aan ugu faraxsanaa in aana dadkayga dhex dooratid.
Absolutely, you deserve, you deserve.
Sida Aamin sheegtay, dhammaan walaala la wadayahay. Qur-aankan uu sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaqullaha lacalakum turxamuun." Marka walaalka lagu sheegayo ma ahan kan keliya hooyadaada iyo aabbahaada dhashay. Meeshaan waxaa la rabaa hal qof in la doorto. Dhammaan horta waa walaala waa nahay. Halkaas qof aan dooranayo waa ogahay hooyadeeda iyo aabaheyga ma dhalin, laakiin habaryarteeda macaana ay dhashay. Wax ma dhaamo hooyadeeda inay dhashay camal. Qofkaasna waa isla soo yaraanteena, waa isla soo weynaanay, balooni waa isla dheeli jirnay, iskuul waa isla soo dhignay, waa isla soo rafaadnay, finally Malaysia isla joognaa, tomorrow America iyo meelahaas insha Allah aan rajeynaya. Qofkaasi maasha Allah waa qof aad iyo aad igu dhow, walaalkeyga wax dhaamin. Qofkaasna waa Iimaan.
Wow, horta maasha Allah, tabaarak Allah, the one and only garab walaal.
Guul ah.
Guul waa. Horta runtiisa waa Cimraan, nolol fara badan oo waqti badan waa isla soo qaadanay. Hadday iskuul noqoto, almost 7 years iskuul isla dhigi jirnay.
Seven years.
Sidoo kale haddana Malaysia waa ku wada aragnay. Insha Allah waqti badan inaanu ku qaadan waa rajeyn doonaa. Sidoo kale meesha uu sheegayna American waa rajeynaa. Wow, horta maasha Allah, Cimraan waa walaal aad iyo aad u fiican. Sidoo kale xitaa yaqaano like maanta qofkaaniiti walaalkaaga ma yahay, haa, la noolow. Sidoo kaleeto wax la cun, wax walbuu kaaga baahan yahayne, macnaha isku day in aad u samaysid qof sidaasiyati oo ah waaye. Sidoo kaleet ma brother, aniga xitaa walaalkay tahay, mar walbana waa kugu dhahaa, waa aragtay, garab walaal.
Guul ah.
Guul waaye.
Maadaama anaga shan ruux aynu nahay, shanteena ruux waxaa dhiman guddoomiye Boole. Gabdhahana waa afar ruux, afartooda waa wada istaageen, so that si chance oo u hela Imaan so uu istaago. Hadda waxaan ka codsanay ayagoo istaagay inay hal kafood dhexdooda ah iska soo dhex saaraan si uu u istaago.
Waad ii codayseen soo maaha? Thank you. Horta mar labaad baa idinku soo laabtay. Reasonku waxa waaye horta hablahayga anaa ka codsaday. Dhammaantood horta waa walaaladaysaan hore u sheegay. Waxaana jeclaan lahaa dhowr jeer inaan kusoo laalaabto. Waxaa jira shaqsi aan aad u jeclahay, weliba aan jeclahay, la jeclahay horumar, la jeclahay farxad, la jeclahay. Waa qof aad u qalbi wanaagsan, naxariis badan, xaasnimo aan aqoon. Waxaan odhan karaa waa walaashii macaan, weliba aan wada jiibsano, wada seexano. Maanta dhibaatadeyda og, xanuunkayga og, haddaan xanuusto, haddaan faraxsanahay og. Habeenkaan xanuusto la-aan ma seexato, way dul taagan tahay. Habeenkaan faraxsanahay waa ila faraxdaa. Barkintayda iyo barkinteeda way isku xigtaa. My beautiful sister Ifraax Khaliif, I love you. I love you. Hiil walaal, hiil walaal waaye, hiil walaal, hiil walaal waaye.
Kubra.
Horta wallaahi ani waxaa iska ahay qof emotional iska ahay mar walbo. Aamina horta dadka hadda isku keena arkaan inta fiidiyoda isla duubeeno, horta hore usoo wada deganaan jirna, dad waxaa ahayn darisa oo ceesho milixa, anagoo YouTube aana lahayn aan habeen walba qaraaxaysan jirnay, si wanaaga kusoo kala guurnay, si wanaaga daris ku wada ahaan jirnay, ku wada degnay. Weligeenana dee waxaan macad yihiin ima madow yihiin iskugumaana imaanin. Taas waxaa keenaysa ayadana ixtiraamka aad u taqaanaa oo dadka way ixtiraamtaa, anigana kadaalik dee qofka hadduu ku ixtiraam waa ixtiraamaysaa. Dee maasha Allah, maanta waa qofka keliya asla noolnahay oo ii sheego baahi haddee tahay, haddee dharag ee tahay, haddee xanuun ee tahay, aa wax walba wada qaybsano. Run ahaantii saaxiibtinimo, horta ereyga saaxiib ma fiicno. Qofka saaxiibka ah waxaa laga yaabaa inuu dan kugula socdo, laakiin haddaa qofka walaaltinimo aa u baratid, aa walaalsatid, asagana wuu ku walaalsanayaa. So marka waxaa ku leeyahay dee walaashay macaan, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Horta wallahi this video is so sad. Waa muuqaal ani ahaan xitaa dareema kale isii gelinayo, because qof inta waxaa joogo, dad inta waxaa joogo aanay isla dhalanin haddii laga saara anigi side, oo weligooda hal meel ku wada soo wax oo wax cunin camal, oo inta isku barteen dalka Malaysia isku wada keentay, haddana isku yaqaano dad isla dhashtay oo kaleete. Horta wallaahi inta halkan fadhiso waxaan u arkaa qof hooyadeydii iyo aabahii dhalan oo kaleete, inkastoo dad badan oo aniga ay doorteen oo si walaaltinimo kalgacayl ay ii doorteen. Marka anigana hadda aadaan ugu khasbanaa inaan mid kasii doorto intaasayti. Horta wallahi dhammaantooda aadaan u jeclaa, ayaga xitaa way wada ogyihiin. Qof qof kale aan maanta ka xigsanayo ma jirto. Dhammaantoodana aadaan u wada jeclahay, walaaladeeda aad tihiin, qalbigeyga aad uu idinku furan yahay. Sidoo kale idinka xitaa, I know it, waan ogaa idinkoo ii sheegin inuu qalbiyadiina ii wada furan yahay. Taas waan ogaa, waana ku jiftaa, waana ku wada soo kacaa. Hadday naqato, inkastoo hadalkaan dheereynayo, hadday naqato dhibaato iyo dheef iyo dheragbe waan wada qaybsanaya. Keliya waxaa aragtiin idinka YouTube-kan iyo muuqaal anagoo buuqeyno, anagoo isla kaftamayno, waxaasiiti dhan haddii laga soo gudbo, nolosheena caadiga ah aa kasii qurux badan haddaa arki laheedeen. Waana jeclaan lahaa maalin uun qof kamid eh ama dadkiinaba inaan isla wada noolaano oo iswada ana aragtiin sidaan nahay. Inkastoo Seed meesha uu fadhiyo, and already is my brother, I know it. Marka aniga waxaan dooran lahaa okay, the one and only Enjoy Alise. Hamar Hamar Hamar. Hadda ka horna muuqaal Amir channelkeedan waa maleynaa waa ka sheegay, he is my best friend and he is my best brother. Seed haddii laga soo gudbo, Seed waa bisla dhalan almost, taas waa ogahay. I learning to like waxyaabo badan aan ka bartay oo nolosha kamid ah. Almost waxaan isnaqaanaa Cabdilxasan aan isnaqaanaa sanadii laga soo gudbo. Sidoo kaleete waxaan isla soo shaqeynay tarqaanka isla soo shaqeynay. Mar walba si walaaltinimo uu i caawin jiray, macnaha wuu canaanan jiray. Canaantaaseti marka hore waa dhibsan jiray, laakiin gadaal markii shaqadii aan fahmay, sidoo kale wixii dhan aan wada fahmay, waxaan ogaaday in i ahayd taas canaantiisa horumar maanta aniga uu igu riixay ay ahayd aan dareemay, because markii hore qofku wuu ku canaanana, wax walba uu iskaa dhaha, xitaa wuu i caynaa marka qaar, laakiin waxaan u arki jirnay ninkaa muxuu kaa rabaa horta, muxuu saan kula dhaqmaa, wax sifinimaa u arki jiray. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inuu horumarkeyga igu push garayn jiray. Ilaa haddana wuu igu push garayaa, mar walba wuu i aflagaadiyaa, wuxuu i dhahaa, laakiin aniga uma arko xumaan iyo wax lamid ah. Intaas waxaan u arkaa push gareyn nolosheeda aan horumar ku gaari lahaa inuu igu push gareyno. Hadda YouTube naqaad xitaa wuxuu kamid tahay qofka mar walba garab isiin jiray, qofka koowaad ee garab isiin jiray asigu waa my brother. Thank you so much, aad iyo aad waa mahadsantahay, saaxiib macaan. Yeah, he is, wallahi billahi, like He is the only one oo maanta ka shaqeeya horumarkeyga.
You are the best brother.
Yeah, Enjoy Cali Xuseen.
Liyo, aad u mahadsantahay hal mar cishan iyo gudoomiye Bacale Dawana nolol gudoomiye. Run ahaantii jaanis igu heshaa badanaa, laakiin aniga jaaniskaas mar un waan raadiyaa, haddana si walba waan iskugu dayo, ma ihi qof haleela jaaniskaas anoo raadinaya. Si walba way ahaato, run ahaantii waxaa tahay, wallahi, you are my best brother. Walaalkay ila dhashtay qiima uu ka leeyahay agteeda haba yaraatee ma jirto. Qiimahaas haddii uu leeyahay hadda ka badan iyo ka ziyaada ah meel walbaan ka sheegi karaa, adiga qof aan ahayn ma jirto. Marka erey yaraan kusoo koobaa, mar walbana waan ku dhahaa, haddana waan ku dhihi doonaa xili walbana Waan ku dhihi jiray taasi mid kale ma ah. We are the best. We are our brothers. We will be together for the rest of our life. Wada jir ayaan ahaan inta nolosha. Thank you guys. Wallahi, I don't know, hadalku ay isku xeer mooya, laakiin next time intaan kulmayna bashbashi buraaq insha Allah. Bye bye.